Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Maanta waxaan sii wadaynaa xalqadii labaad ee taxanaheena. Haddii aanad xalqadii hore soo daawan, fadlan soo daawo si aad noola fahanto. Hoose ayaanan dhigayaa. Haddaba maxaad sugaysaa? Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana ilowin aad leegta dhacdhacdhac kaga siiso. Talow markuu usoo bandhigtay miyay ku adkeyn doonta? Ila waa tii rabtay inay noolahan si unuga dhuumatee. Markiiba isagoo fikiraya ayuu markaaba soo wacaysa, isaguna markaa wejigu kula kulmaya uu garan waayey, gebigiisaba muqajir caadiya ayaa uu noqday. Ugu dambeynna markaa waa uu la kulmaya oo gaadhigiisa ayay wada raacayaan. Isla markaana warqadii codsiga ahayd ayuu soo kala furaysa. Isagana sheekadii hore ayaaba niyadiisa ku jirtay. Waxaanu ku odhanay, waan ogahay waa qurux badan tahay, laakiin aad baa uga xumahay dooqayga mati, laakiin ha ka warwarin, mid aniga iga fiican ayaad helay. Markaa niyadda ayay ka qoslaysaa, waxaana ku odhanaysaa, noolo yaroo dagasdagasa ayaa tahay, nambar khaldanna waad ku dhegeysantahay, si fiican ii dhegeyso. Kalena sidaad muraayadahan yara madow u xidhnayd ayay maskaxdaadina madow noqotay. Saaxiibadii darteed unbaaba kula kulmay, haba yaraatee kulama kulmeen, imaad aragteen, imaad aragteen. Markaa way isaga tegaysaa, islamarkaana Loose ayaaba la kulmaysay. Isaguna waxa odhanaya, horta nafarkan maxayba ku aragtay? Inanta waana dooqeeda ogaadaaba. Markaa cameraman ayuuba u yeedhanaya, islamarkaana sawiro professional ayuu iska qaaday. Waxaana odhanaya, saac laga bilaabo camblas quruxlow wax walba warahay iminkay jeclaanaysa, laakiin inantan haba yaraatee maba danaynaysa, umana jeedaba. Ugu dambeynna markaa wuu isaga soo dhaqaaqaya, islamarkaana wuxuuba ogaanaya in adeerkii Haari kii yaraa ee soo degayay inuu imanayaba. Islamarkaana aad ayuu farxaya, iyadiina waa uu soo wacaya. Waxaanu ku odhanaya, shaqo yar baa ku hayaa, soo orod guriga ayayna markaa habeynaya. Kadibna markaa waa uu soo degaya, islamarkaa Haari aqalka markuu soo gala bilbilayaalihi waxbay ku qarxinayaan, isaguna niyadda ayuu ku qosay, odhanaya, nafarkan marka horeba waxba kuma dhigi jirin, iminku ku xasuustay. Mid kale waxa odhanaya, qofka yara dhidhimanaya waxaan habeeyey waaye. Inantiiba halka kasoo boodisa, waxaana odhanaysaa, dhimantaa sheegaysa waa aniga, Jiana ayaa lagu magacaabay. Shaqadeeda ayaa uu weydiinaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa, noolaha yara halkan taagan mataqaana? Noolahan ayaaban gacan yaro u hayba. Isaguna markaa waxa odhanaya, waan dareemi karaya, xabad yaroo tufaax ayaabaad u eegtayba, makii la cunaya may macnawiyan. Markaa qolkii yaraa loo diyaariyo kaaliskaariga ayaa uu soo geliyay, mise wuxuu arkaya sawir isagii ay ku wada jiraan banafarkan ka meeshuna ay castahay. Waanu u qaadan waaye, waxaan odhanaya, maxaa meesha caseeyey? Waabu nacabiiba casaanka ninkan. Kadibna markaa sawirkii ayaa is odhanaya tuur, islamarkaana waxay xasuusanaya yaraantoodii inay isla soo koreen. Kalena markaa Hari waxyaabaha xasxase uu ku ciyaaro oo dhanba isaga dartii ayaaba looga tuuray. Markastana awogii waxuu ku odhan jiray, ka fogey noolaha waxa cascas oo dhan. Kii xigtayna shaqadii ayaaba la gaadhaya. Inantii Jiyaana ahayd shaqada aad ayay uga soo daadaada, maskaxdeedii yari waa qiiqday. Laba shaqo kala daran ayay isku haysaa, marna isagay gacanyaro u tahay oo dawadiisa tay, marna shaqooyinkii kale ayay haysaa. Ugu dambeyna maamuladii ka sarreysay waxay ku odhanaysaa, habsankaagu baryahan aad ayaa u batay, haddii aad sheekada san kusii wadana toos bad albaabka uga baxaysa. Kadibna markaa way xanaaqaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay shaqadeeda aada ugu mashquulsan, laakiin markiiba nafarkii waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, shaqan kuu hayaa. Iyaduna waa xanaaqaysaa, waxaanu ku odhanaysaa, niyo beritoole muraayadahaaga iska xidho, aniga hay wereerin, shaqooyin badan ayaa ii yaala. Markaa wuxuu ku odhanaya, qalbadaa ku yar taagana, si fiican ii dhegeysa, marka hore ha u malayn inaa kuu shaqaalaysiisaad anigu mar walba ii daba socoto, isla markaana dawaad ii xaato. Iyaduna markay dareentay inuu adkeynay, waxaana ku odhanaysaa, si fiican ii dhegeyso, shaqada aniga dartiiba igu shaqaalaysiisay, haddii ay ismacaanaysana dee kidinka ka baxaya dhab male. Marka aqalka timaadana aad ayay u xanaaqaysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa, anigu sidaa ila hadlaya sooma mise? In yar kadibba waa uu soo wacay. Kadibna xanaaqeedii oo dhan ayay kula dhacaysaa, isaguna wuxuu ku odhanaya, steji, beritoole haddii aad raacdo waxaan kuu ballan qaadaya inaanan ku dhibayn haba yaraatee, shaqadaadana aad si fiican uga shaqaysanaysa, marmar iyo dhif uun baan kuu yeedhayaaba. Marka waxay odhanaysaa, heshiiskaasi waa heshiis yaroo kaala iska araga. Kadibna aqalkii ayayba wada imanayaanba. Ugu weyna marka uu soo waxay waxa weeye Naani ayaaba nafta u keentay aqalkiina, marka waa ay ka baabiisay. Isaguna marka waxuu rabay aqalkii inay la yara hagaajiso, iyadoo keliya ayaa uu rabaa inay caawiso, waayo aqalka waxoogaa waxyaaba cascas ayaa yaalla, xilli kasta ayaabuu dhici karaa. Ugu dambeynna marka wuu u imanaysa, markaa caddayn ayay ka qaadanaysaa, ilaa haddii kale beritolo waa uu ku boodi karaya. Ugu dambeynna marka waa uu aqbalaya. Kadibna markaa sallaankii ayay soo qabsanaysaa, islamarkaana iyadoo habeynaysa meeshii ayayba soo dhacaysa. Isagiina markaa halkaa qalbi qaboojin firiya ayuuba ku helayba, markiiba meesha waa isaga cararaysaa. Ugu dambeynna waxuu ogaanaya shandadeedii inay ilowday, kadibna shandadeedii ayaa uu ka daba qaadaya, markaba intay kala booda ayay ka tegaysaa. Afar halkanoo jacayl ku baarido ubaxiisa uu site laga dareemaya bahal yaroo casaana ayuu sitay unbaa soo agmaray, hayba yaraatay casaankii waxba uu kuma dareemaya. Inantiina markaa way ka fogtayba, waa u qaadan waaye. Markiiba dhankii xaafadda ayaa uu soo cararaya, islamarkaana wixii casaan yaallay oo dhan ayaa uu raadinaya. Ugu dambeynna markaa waxuu dareemaya inuu caafimaaday, waa u qaadan waaye, aad ayaa u farxaya, islamarkaana heysihii caafimaadka oo dhan buu daaranaya. Sidoo kale markaa iskoobihiis yara casa ayaa uu soo qaadaya, aqalkaba uu ku nadiifinayaaba. Maalinkii xigtayna marka dhigtoorkiisa ayaa uu la kulmaya. Kadibna marka dhigtoorkiisa arrintii ayaabuu uga sheekeynaya, waxaana odhanaya, tani waa mucjiso, marka hore gacanta ayay kaa taabatay, marka waad yara ficlaanaysay, laakiin hadda sidaad qalbi qaboojintaa u heshayba daa'im bay noqotay baashu, imika si fiican waa caafimaaday full. Boodaya faraxsan ayaabuu kasoo baxaya. Inantiina markaa shaqadii ayayba imanaysaa, isaga wejigiisa inay aragto ma rabto, waayo mar walba xasuustii ayaa ay soo xasuusanaysaa, waxaana soo odhanaysaa, iminkuu soo hadal qaadaya waa Cabdo jaanis helay. Markaa hareeraha ayay eegaysaa, maba joogaba, islamarkaana waa uu soo habsaamaya. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa, miskiinku malaha haddana waxbaa helay, uu dhacay. Kadibna waxay odhanaysaa, u tag.
Laakiin nafarkii oon kiiba ahayn oo wejiga soo bedeshay oo muraayadihii soo bixistay, Haari iyo Kiimna markaa la socdaan ayaaba soo geliyay shirkadii. Iyadiina marka waxba kama soo qaaday, wuuba iska dhaafayaaba. Wayna markaa wiiskii Naani ayuuba kula kulmaya. Sidoo kalena waxaa ku odhanaysa macrad cusub ayaabaan furay, waxaana kaaga baahanaya inaad timaado macradka, ma maqlaysaa? Kadibna wuxuu soo xasuusanaya alaabtii laga jijibiyey, waxaana odhanaya diyaar weeye, waan imanaya inaad era ka cabsan. Ugu dambeyna marka inantii ayaa ay soo raacayeen macradkii, ayayna markaa wada imanayaanba. Markii aragtay labadoodii oo wada socda, markaa waaba xanaaqaysa, isaguna waaba intii rabay. Waxaana odhanaya xanaaqa waaba kagu baahanayo, iga fogow, balaaya kusoo dhawaatay. Dambeyna markaa inantii sawira halkan ayay ku mashquulaysaa, isagina marka waxuu go'aansanaya inuu xaqiiqada u sheego, ila imaka casaankiina waan jeclaaday, haba yaraatee waxa ka cabsanaya ma jirto, waa caadi, waxa doontay imika waa samayn karaysaa. Iyadii ayaa u arkaya, waxaanu ku odhanaya arrin muhiim ayaa ku sheegay, yar sugay ku odhan horta halkan ayaan kasoo laabanaya. Markaa kabta xadhigeeda ayaa ka furmay, waxaa is odhanaya xidhay. Inantii markay sidaa u aragtay waxaad soonaysa khalaas, waa uu dhacaya. Markiiba way soo cararaysaa, waanay qabanaysaa. Gebi ahaan wixii meesha joogay dhanna iyaguna waxay bilaabayaan inayba ku dheeldheelaan isagii. Waxaana odhanaya muraayadan wuxuu xidhay indhala-aan buruhu baraha sheeka ayay daaranaya, laakiin inantii mar qura libaaxad bay isku bedelaysaa. Iyagina markaa way difaacaysaa, iyagina leedhkii biyahaba way ka goosanaysaa. Waxaan kula caygtii ahayd dhamaynaysaa, haba yaraatee waxba ugama tegaysa. Isaguna wuxuu odhan alla waryaa, marba khalad geli gaadh, hadda garab baa waday, wax iga wanaagsan maba jiraba, nasiibkayga wax ka wanaagsan maba jiraba, marbaan go-aan degdega qaadan gaadhay. Wixii uu u sheegayay waaba ka laabanayaaba. Iyadiina markaa sawir halkan ayay arkaysaa, waxayna odhanaysaa sawirkan waxaad horta idinka shirkadiinan yar aan ka shaqeeya waaba ka yaaba, maxaa sawirada idin daba dhigay? Sawirada dadka maba u daysaanba, mid kastoo lasoo yaro sawiro lagu farayaystaba waa iska qaadanaysaan bilaa xuquuq. Kadibna markaa waxa odhanaya halkee laga xaday? Oday tuuladaabaa laga xaday ayay odhanaysaa. Islamarkaana waa uu yaabaya. Kadibna Kevin ayaa uu odhanaya iisoo daydaya noolaha daba, isaga ayaaba loogu yimaada. Markaana waa lasoo xaqiijinaya. Ugu dambeyna waxa uu ogaanayaaba in bahasha lasoo xadayba. Sidoo kale bahasha wax yaroo cas ayaa ku yaala, iyaduna waxaa arkaysaa noolahu inuu caadiyay isagoo casaan ka arkaya. Islamarkaana aad ayay u farxaysaa, waxaana odhanaysaa ugu dambeyn waaba dawoodayba, si waaliyay u farxa. Marka waxa odhanaya maxaa ku daaray? Anigiiba ahayd bayna farxamay, meel kale ayaaba ka fikiraya. Iyaduna waxay odhanaysaa khalaas, iminku noolaha gudaayay, iminkaad nasanaysaa, si fiican u shaqaynaysaa. Ugu dambeynna markaa xafiiskii ayay isugu imanayaan, shir degdega ayay qabsanayaan. Sidoo kalena tuuladii waa ay ogaanayaan. Kadibna markaa Haari ayaa uu ku odhanaya tuulada waa inaad tagtaa, xuquuqdana inoo soo qaada, haddii kale fadeexad ayaa ina fuulaysaa. Haarina markaa waxau odhanaya anugu halkaa keligii tegi maayo. Kadibna markaa Naani ayaa odhanaysa aniga ayaa raacaya. Ugu dambeynna halkii ayay ay tegayaan, laakiin maxaa kugu taala? Dhagax taariikhiyo tuulada xagga hore yaallay ayayba jiidhayaanba gebi ahaantoodba. Marka waa lasoo qabanaya, waxaana la odhanaya dhagaxan 1900 buruubadhaha xilli kasii horreysay ayaa u yaalay, khatarisaana weeye, bad baa ku jirtaan. Markiiba ninkii kaanka ayay la soo hadlayan, kaagna waa uu ka naxay, waxaana odhanaya anaa idiin iman. Inantii jiyaana ahayd halkan ayaa ay kasoo boosa, waxoogaa naxariisa ayay iska baadhaysa, waxayna ogtay inaanu tuulada aqoon. Waxayna odhanaysaa waa ku raacaya. Ugu dambeyna tuuladii ayay wada tegayaan, isla markaana madaxtooyadii tuulada ayayba la kulmayaanba. Kadibna markaa waxaabuu ku hadlaya lahjadii reer magaalka, iyaguna waxay odhanayaan noolaha wuuba isla weeyey, kan halkan noogu xidha armaya ka daayaa ku xidhin ayay inantii odhanaysaa, lahjadoodii ayay ku hadlaysaa. Ugu dambeyna markaa xoogaa waa lasoo daadegaya, isla markaana heshiis ayay gelayaan. Waxaana ku odhanaysaa ninka lacagta rabtaan waa idin siinayaa, labadaa iska soo daaya. Kadibna markaa labadii waa la iska soo daynaya. Kalena markaa dadkii tuulada ayaa ay wareysanayaan, islamarkaana sawirka ninkan laga soo xaday foonka ayaaba lagu magacaaba. Ninka ayay weydiinayaan, iyaguna waxay ku dhahen inuu noolaha buurahaasu degay, mana naqaana, keliya magaciisunbaa maqalnay. Ugu dambeyna markaa buurtii loogu tilmaamay ayaa ay tegayeen, islamarkaana albaabkii ayaa ay ku garaacayaan, haba yaraatee kama furay. Markaa waraaqada ayaa uu soo tuuraya ku leeyahay adeer meesha isaga dareeraya, laakiin noolahan Kang baa la dhan never give up waaba astaantiisaba, ismaba dhiibayaba. Ugu dambeyna biyaayuu labadoodii ku shubayaaba, meeshan waa isaga yarayaacayaan. Laakiin maxay kugu taala? Habeenkii meesha ayay u hooyanayeen, waxaana odhanayaan ilaa noolaha saxiixaan ka qaadana mooye, haba yaraatee kamaba teginaba, seen uga tagnaaba. Dhanka kalena markaa inantii Naani ahayd aqalkeeda ayaa ay ku laabanaysaa. Beenna xaaladeeda marka hore kuwa xanaaqaya, waxaana odhanaya inantayda ayaaba se loola soo dhaq, aniga ayaa aqaana nafarka Kaang lagu magacaabay sugaada isagii shirkadiisa bin waayey. Ugu dambeyna markaa ninkii foonki ahaa waabuu soo baxaya, laakiin maskar ayaa uu xidhan yahay. Ninkii nafa gif ahaana halka ayaa uu taagay ku odhanaya markaa haddaad doonto 10 maskar oo kala duwan soo xidho, annaga keliya inaad nala heshiiso unbaa rabnaa, lacag maxaa ku diidi? Markaa maskarkii ayuuba iska bixinaya, waaba nafarkii Luusi ahaa, isaga ayuunba buuraha kusoo sawira wuxuu doono. Ninkan waa ka yaabay. Kadibna markaa waxau ku odhanaya danihiina isku macmacaanaynaysaana si fiican i dhegeyso, tobanaan idinka soo horreeyay ayaa diiday, haba yaraatay idiin saxiixi maaya, anaa sawirkayga iska qaqaadan saambe. Ugu dambeynna markaa kaankoona walba waa uu kasoo maraya, islamarkaana waxau ku odhanaya waxaa jeceshahay noo dir, keliya sawirka ayaan u baahanahay, haddaad shaqadaad noo dirtay si fiican usoo qabanan kaa guulaysano noo saxiix, haddii kalena waa iska teginaaba. Ugu dambeynna haya ayaa uu ku odhanaya. Kadibna beer halkan oo baryahan baan la beerin ayaa u diraya, islamarkaana markaa aragtay inantii Kaag inay ka go-an tahay shaqada shirkadiisana u dadaalaya, iyaduna garab ayayba siinasaaba. Kadibna markuu arkay Luusi inay shaqadii kasoo baxeen, waa u ogolaanaya inuu xuquuqdii sawirka siiyey, islamarkaana waa u saxiixaya. Sidaas ayayna markaa kusoo qaadanayaan. Markaana aad ayaabuu u farxaya. Ugu dambeynna markaa maskaxda ayaaba u degaysa. Dhanka kalena Naani abeed waxaabuu soo wacaya Kevin, waxaana odhanaya waryaa sawirxada si fiican i dhegeyso, waxaanu rabnaa inaan wada shaqayno.
Waayo haba yaraatee shirkadiisaad ugu laabataa maba jirtaba. Nafarkiina waxa laga yaabaa inuu ku eriyeyba oo reer go-aan kaa qaatayba. Kalena inantii Jiyaana ahayd xaqiiqda ayayna sheegaysa. Islamarkaana Lucy waxay odhanaysaa ilaa yaraanta ayada ayaanu saxaabayn, sidoo kalena sawiradiisa aad ayaan u jeclaa, aad ayaanan markaa u taageersanaa, fanskiisa number one ayaan ahaa. Markaa hadalka way kusii yara dheeraanaysaa. Ugu dambeynna kaaga waxoogaa wuu yara maseeraya. Kadibna markaa meesha way isaga soo dhaqaaqayeen. Waxaanu odhanaya shaqayna sugisayna mari, maxay kugu taala meesha gaadhi hagaagsanoo la raaca male, cagaf cagaf la habeeyey ayaa ay ku qasbanaanayaan inay soo raacaan. Islamarkaana Haari ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya waryaha shirkadeeni waa la dabagalay, islamarkaana sawir ayaaba nalagu helayba inayna inagu lahayn, sidoo kalena saxaafadii weyna loo bilamay, dhaqso waa inaad kaalaydaa. Kadibna markaa waxaa odhanaya war saxaafadda waxoogaa isoo mashquulay, sawirka xuquuqaadkiisii oo dhanba waanu soo qaadanayba, igu hadle ayaa uu odhanaya. Dhanka kalena maxay kugu taala, labadoodii gaadhiga ayaaba ka istaagaya, waxaana ku qasbanaanayaan iyagiyo shandadahoodiiba inay soo raacaan, wayna soo raacayaan. Sidoo kalena markaa roob aad u weyn ayaaba soo da'aya, islamarkaana meel ayaa ay ka gelayeen. Habeenkii marka la gaadhana ateenadoo dhanba ma shaqaynayo. Nasiib wanaagiisa isaga ayuu u shaqaynaya, shirkadiisa ayuuba fariin u diraya intii ka ag dhoweyd. Kadibna iyaduna markaa Yuuyo ayayba la hadlaysa, waxaana odhanaysa waa keena lasoo horgaadho. Isaguna jaaniska ay keligood yihiin ayaa uu ka faa'iidaysanaya, nolosheeda ayuuna ka wareysanaya. Waxaanu ogaanaya inay tahay wax yaroo qalbi xabxaba oo daadaxa oo xaqli badana oo fariid oo naxariis oo laisku hadlayn karo. Marka wuxuu odhanaya war haddun baan gabadh hay waayba ii dhaxantayba. Maalinkii xigtayna saxaafadii way isa soo xaadirinaysaa, shirkadii ayayna wada imanayaan. Islamarkaana Haari wuxuu isku dayay inuu mashquuliyo, laakiin maxay kugu taala, raggan indhahayay soo taagayaanba. Sidoo kalena inantii Naani ahayd sawir ay beri hore habaysay ayayba markaa tusaysaa dadka, islamarkaana sawirka ayayba rabtaa inay ku mashquuliso, laakiin maxay kugu taala, mid muraayada xidhan oo maskaxdiisu fuul tahay ayaaba halkan ka boodayaba. Waxaana ku odhanaya si fiican i dhegeysta, sheeko yaroo gaaban ayaabaad haysaana, annagu haba yaraata halkan umanaan iman aad nala hoos yaacaysaan labadiina yaryare. Annagu halkan waxaan u nimi inaan ogaano sawirka la xaday, waayo sawir ayaabaad iska xadxadaysaa. Anaa ka war waxaan maxay ahayn, dhintay wax dhintay baa tiimay. Sidoo kalena markaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu imaadaa maamulihiin. Waxaanu dareemaynaa inuu sheekada ka dhacayo dee haddii uu habsankiisu sidan kusii socdaana annagu waan ku dhejinaynaa in sawirkaa la xaday. Xaafada ayaa la yidhaa waxa ugu weynaan u soconaaba waa inaan war helna uun. Haarina markaa wuxuu odhanaya balaayo istaji, waa ku siday halkan ayaabuu kasoo laabaya. Midda kale miyaad arkay sawirkan quruxda badan? Waa free, macnaha lacag badan idinka siin mayno, bal gacanta taagaya iibsanaya sawirkan. Jaanis weliba waa idila saaraya, $100,000 ayaaba idinka siinaya. Sawirka waa lagu farayaraystay, bil iyo sanad haafkeed ayaaba la sawirayaba, heer caalami weeye sawirkan, halkaad ku dhejisaa way dhalaalaysaa. Saxafigiina marka waxa uu ku odhanaya adigaa waxaa lagu dhaha hadda time baa kuu qabanay, 2 daqiiqo kadib haddaa uu iman waayey khalaas waynu ku kala dareeraynaa, annaguna warbaahinta o dhan waxaan u sheegaynaa inuu yahay ninka meesha jooga tuug. Dadkiina bilaash ayuu isaga qaadanaya, islamarkaana intuu wax yar ka yara habhabeeyay ayuuba sii iibinayaaba. Ina markaa shaashada ayuuba kaga xarooda, haba yaraatee abaal maugu dhigan mise mar qura ayuuba kaankalkaa kasoo gelaya. Sheekadii oo dhanba way isbedelaysaaba. Islamarkaana warqadii caddaynta ayaabuu la soo baxaya. Sidoo kale markaa saxafigii waa uu meedhaya, waa uu meedhaya, haba yaraatee waxu mareebay. Waxaanu ku odhanaya neef bilaa dhagoro laba cisho cadceedda loo dhigay ayaa tahay, mar dambe annaga ha noola iman dhaqan xumada adoon haba yaraatee waxba hubin, shaashada ha nagaga xaron, iminkana waa bixi karaysa adiga, saxafnimadu waa in lagaa casilaba. Markaa waa isaga soo baxaya, saaxiibkay inay soo raaceen. Waxaanu ku nin kaale kaan aad baa kaaga yaabanaysaad saxiixaa kusoo heshay, iga dabagee sheekada. Sheekadii oo dhan ayaa uga sheekeynaya. Waxaanu odhanaya inantaa Jeena lagu magacaabo ayaa waxaasoo dhan ka dambeysay, iyada la-aanteed maanta mabaanaan helnayn saxiixaaba. Ammaanteedana marka waa uu ku tarax tegaya saaxiibkiina. Intuu sidaa oga ayuu odhanaya waryaha saaxiibkaanaysan waxba uma ammaani jirin, kulle waa ka heshay, sideesaa ku odhan karaysa ayaa uu ku odhanaya. Saaxiibkiina waxaa ku odhanaya si fiican i dhegeyso, indhahaaga yeen eegay intaad ka sheekeynayso dhan. Intoodba muxubo iyo kalgacayl ayaa saa uga soo baxbaxayay balanbaaliseen arkii. Markaa waa koogay saaxiib, waxba is adkayn. Marka waxuu ku odhanaya saaca laga bilaabo waa koogay, nafar xidhxidhan ayaa tahay, aniga ayaaba macalin ku noqonay. Marka waxa uu barayaa sidii ugu dhowaan lahaa, islamarkaana qalbigeeda yara xabxabka uu kasban lahaa. Markaa saaxiibkii waa uu mahad celinaya, taladiisina waa uu qaadanaya. Isla subaxii markay gaadhana sawiradiisa oo dhan ayaa uu xafiiskii ay ku shaqaynaysay gebigaba ku wada dhadhajinaya. Inantii xafiiska marka soo gashay sawirada aragtay way naxaysa. Markaa odhanaysa talo odaygii muu dallacay, islamarkaana siyaasadda ayaa uu ku biiray. Inamadii meesha iyo hablihii kala shaqaynaya waxay ku odhan aa sawirada annagaaba yaraatana looma qaybin. Ayaa markaa si khaasa lagugu keenay, islamarkaana qalbiyo israadinaya qalbiyo. Inantiina markaa way xanaaqaysaa, isagii ayaa waxaysa waxaana kuwan sooriya waxaa samaynaysaa waa xab, waxaana sawira halkaad meesheeda ugu taxaysa inaad shaqaysta ayay rabee. Isaguna markaa waxau ku odhan dee inaad rahay wad ilowda, tan waa shirkadayda, saan doonaan ka yeelayaa baan ku yidhi. Markaa way sii xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysaa noodhig mobilka yanaan kaaga soo dhex bixine, saa doonta ka yeelo. Dambayna markaa xafiiskiisa ayaa uu imanaya, islamarkaana waa uu soo wacaya ila uu jecliy. Waxuu ku odhanaya qada ayaa kugu casumay, waxaanu isleeyahay ugu yaraan ha ku yar fahantay, laakiin kamaba qasnaba.
Kadibna markaa saaxiibkiisa ayuu u laabanaya, waxaan ku oran inaad waan xiiqay, haba yaraatay waxaan sameynan garan maayo. Isaguna waxuu ku odhanay horta saaxib, bal horta marka horeba inay ka maamul ahaan kaaga dambaysa iyo inay dhab kuu jeceshay dareenkeeda soo xaday igu hadlaya odhanaya. Islamarkaana waxa iska soo dhigay mid sharaabkii cuslaa soo yara taataabtay. Kadibna markaa iyada ayaa aqalka keenaysa. Markaana waxa uu ku odhanaya, bal xidhiirkeena ka war, maxaa jeclaan lahayd inaad ka bedesho? Bal waxa qalbigaaga ku jira ee sheeg. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, hadunbaad su-aal fiican i weydiisay. Marka wuu farxaya, waxaan odhanaya ugu dambeyn jacaylkeeda ayay ku sheeganaysaa, laakiin waxay ku odhanaysaa inaad indhahaaga yar baa naxay, naftii ayaad ii keentay inaad iga fogaatay oo u baahanaysaa shaqada si wanaagsan ugu qabto. Xaadir ayaa uu ku odhanaya, ha ka werwarintaa, waa ku qabanay. Haye, maxaa kale, maxaa kale? Soo wad sheekada. Marka wayba sii farxaysaa, waxaana ku odhanaysaa, bilaash uma odhan jirin nafarkaasi waa aqoon-yahan keliya inaadeer waxaan u baahanay wax badan uma baahni. Marka qadada la gaadho mataqaan aniga hal bileed iguma filna, laba bileed iga dhig, cuntada loof baa ku hay waa ka dambeeya. Waxa uu ku odhanaya, ka werwera, hodheelkaba adiga ayaa kuu kiraynaya. Soo wad sheekada. Maxaa kale? Iyaduna markaas saa eegtay ayay ku odhanaysaa inaad wallahi waa iska jeclaan lahaa hal maalin fasaxan inaad siiso, waxoogaa shaqadu igu yara badatay, madaxa yar ballaadhay. Markaa niyadda ayaa uu ka leeyahay balaayadu maxay isla yara adkeynaysa, may ku tiraa ugu yara waaba kugu haystaaba. Kadibna waxa odhanaya, dhib mala, ka warwari, maalin dhan oo fasaxa ayaad leedahayba. Ugu dambeynna markaa waa ay ka tegaysaa, islamarkaana saaxiibadeeda ayuu tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa, nafarkii kaankaa garan maayo sidaan isku bedelay, wax walba waaba iga yeelayaabe. Dabadeedna waxay ku leedahay, quraacad ha noqon, badawad ha noqon, si fiican ii fahan, qof laga maarmaana ayaa tahay, shaqadaada ayaa uu ka helay, islamarkaana inaad ka tagta ma rabo, saa darteed buu wax walba kaaga yeelayaaba. Iyaduna waxay odhanaysaa, Allah, waxaase saaxiibtinimo laga yidhi, aniguna waxaas lahaa kulley waa ku jecel yahay, jacaylba waxaa ka ilaa inuu igu shaqaysta ayaa u rabaaba, iska daa aniga ayaa aqaane. Aad baa u mahadsantay saaxiibadeeda qaaliga. Markaa Lucy ayaa soo wacaya, waxaana ku odhanaya, shaqa tadawaca ayaan qabanayaa inaad la qabata, raalli ka tahay? Iyaduna diyaar weeye ayay ku odhanaysaa. Islamarkaana maalinkii xigtay ayaa wada kulmayeen. Kadibna nafarkii waa uu soo wacaya kaanka, waxaana ku odhanaya, damaanta fasax baa tag, aynu qada tagno. Iyaduna markaa way ka diidaysaa, waxaana ku odhanaysa, war waa mashquulsanay. Kadibna waaye iya uu ku odhanaya ugu dambayna meeluu ka yimi kaalayo garo, iyadoo halkan ka shaqaynaysa ayuunbu kasoo duldhacaya u imanaya. Iyaduna waxay ku horsanaya naftii ayadii keentay, bal waaye halkan inaan joogay ayaa kusoo sheegay. Isagoo waxa odhanaya, dee anigu dariiqan mariyay, kadibna waan ku arkay, kadibna soo yaraa salaam bay laakiin meesha maxaa ka qabanaysaan? Isla markaana waxay ku odhanaysaa, meesha camal tadawuciya ayaan ka qabanana. Markaana waxa ogaanaya xayawaanada waxoogaa inay daryeelayaan. Markuu arka bisada indhaha fataatiirta le, indhaha waaweyn ma uu ka naxaya, waxaana odhanayaa, tan saamileyl baa dilay iyo dhafar. Markaa waxay dareemaysaa xayawaanada inuu ka baqayo, kadibna way ka xaraabsanaysaa, laakiin ugu dambeyn dhab markay ka tahay xayawaanada way jeclaysiinaysaa, waanay baraysaa. Saaxiibka Kiimna halkan ayaa uu sawiro ka qaadqaadaya, waxaanu ku odhanaya, bilaa calik balagsaa isku soo baxaysa, waa isku nuurnuuraysaan labadiina, waa laiskugu kiin talagalay, ha ka hadhin, waa taadii qabso. Marka waa uu farxaya, waxaana odhanaya, jacaylka qalbigeyga ku jira xataa waan xaqiiqsaday inuu dhab yahay oo mafeeg buu ahaa marka hore. Marka waxuu arkaya iyadoo Lucy la fadhida, islamarkaana hadiyad ayaa uu siinaya. Gebigeeda meesha waa uu kasoo kaxaynaya, waxaanu rabaa inuu jacaylkiisa u sheegtay, laakiin waa isaga dhaqaaqaysaa isagoon waxba u sheegin. Markaana saaxiibkii ayaa u tegaya, waxaanu odhanaya, inaad waan daalay, maxaan sameeyey? Kiimna waxaa kulni oonu saaxiibkaabaan, midda kale shaqaalahaygibaan, gacanyarahaygibaan, naftaadii ka wax degdeg lagu helaa ma jiro. Adna jacayl baa rabtaa inaad 2 cisho waxaan kuuri ku hesho wax walba kugu hagaagaan. Inuu degdega jooji, waa ku siday ayay qaadaysaa, waxaanu indhaadaygana iska daa u dulqaada, anaa kuri ugu dambeyn adiga ayaa kule Luusiin ayaanu kaa qaadin. Alle ayaa ku oranaya, dhakhtarkiisi yar ayaa u tegaya, waxaan ku oranaya, sheekadaada waa fahmay, balorto marka hore inanta shaleemada taga, filim soo daawada, waqti soo wada qaata, iyada ayaa ku fahmaysaa. Kadibna markaa fikradii ayaa uu qaadanaya, laakiin maxay kugu taalla? Iyagoo wada hadlaya ayuunbay mar qura Luusiya iyadii wada arkayaan, islamarkaana waxay ogaanayaanba inay dhanka shaleemada u socdaan. Kadibna waxuu go'aansanaya inuu filimka ka qasaba. Ugu dambeyna shaleemadii ayaa uu kaga soo dabagelaya, islamarkaana meesha ayaa uu soo fadhiisanaya. Luusina waxuu ku lahaa, meesha maxaa ku keenay, maxaa noo kaa keenay? Isaguna wuxuu odhan, meesha leedin waa kiraysta, isaga baxa haddaydaan ku qanacsanayn, caadi iska fadhi ayaa uu ku odhanaya. Kadibna salool ama daanga ayaa uu soo dhiibiyey, islamarkaana inankii waa uu xanaaqay fadhiyey, salool badan oo cunayay ayuu gebigiiba kasoo qabanaya, islamarkaana iyadii ayuu u dhiibiyey. Iyaduna marka waba xanaaqaysa, meeshana waa uga soo baxaysa. Haddana Lucy waa uu ka daba imanaya, waxaana odhanaya, waxyaabo badan ayaa inoo hadhay inaan qabanno, cashe ayaan kuga casuumayay. Isaguna kaga waa ka diidaya, waxaan odhanaya, taydaa ka maxan ayaaba cashe kuga casuumayay. Islamarkaana labadooda waaba isqabqabsanayaan, iyaduna waa xanaaqaysa, waxaan odhanaysa, adeer buuqay ka daaya, dhagahan iga baxa, labadiinaba anaa cashayda ku casuumayay namarsha. Dina markaa Tom and Jerry ayaa isku bedelayeen, islamarkaana indhaha ayay isku gubayeen, challenge ayayba ciyaarayeen, waxayna odhanayeen kamiir beela saare. Islamarkaana sharaabka cuslaa ayay ka dhargayeen, labadoodaba meesha ayay ku duldhacayeen, islamarkaana iyagii ayaaba soo qaaday hodheel ayayna ku dhex tuurayaan, wayna isaga imanayaan. Markuu Kaang soo kacana waa uu naxaya, markuu Lucy arka meeshana waa uu isaga cararaya. Islamarkaana xafiiskii ayaa u imanaya, saaxiibkii ayuuna arrintii la wadaagayay. Saaxiibkiina wuxuu ku odhanaya, buugaag jacayla akhrisanayo, maskaxdaa ku taaganay. Kadibna markaa buugaag badan ayaa uu soo iibsanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya sidoo kale kainan America ka timi ayaa uu ku ballamiyey, waana inaad la hadashaa. Kadibna halkii ayaa uu tegaya, islamarkaana meesha Lucy iyo inantii ayaaba fadhiday. Markaa isagii ayaa ay arkaysaa mise mar qura markay aragtay inuu mid kale la fadhiyo, waxaana odhanaysaa, khalaas, marka horeba kuma jeclayn, keliya waxa uu rabay inuu waqtigun isku kaa dhaafiyo.
Meeshana markaa way ku xanaaqaysaa, weyna iskaga tegaysaa. Kang waa uu kasoo daba cararaya, waxaanu ku odhanaya inaadeer wax fahan, haba yaraatay wax naga dhexeeya taas ma jirta. Adeerkiiba ballan qarraaxa ay qabtay. Mid kale chance ayuuba halkaa ka helay, jacaylkiisa ayuuna u sheeganaya. Iyaduna waxoogaa ma aaminaysa, way ku yara xanaaqaysaa. Ugu dambeyna waxau ku odhanayaa hal fursadiisii, anigu waad ogtahay, balendhahanka si fiican u fiiri, adiga uunbay ku arkayaan, meel kale ma arkayaanba. Haba yaraatee maba dhegeysanaysa, waana isaga tegaysaa. Maalinkii xigtayna shirkadu tartan ayayba soo dhejinaysa, waxaana la odhanayaa sawirqaadaha ugu wanaagsan guulaysanaya, islamarkaana 2 biloodo fasaxa ayaaba la siinaya, weliba meeshuu doona ayaaba la geynayaaba. Inantiina kamaradeedii ayay la soo xararaysaa, nafarkii kanhana kamaba hadhaya. Dambayna markaa chance ayaa ay siinaysaa, xiriirkiisina markaa waa aqbalaysaa, isaguna aad ayaa u farxaya. Dhanka kale Hari waxau ogaanaya inantii Naani ahayd dhalashadeedii la soo gaadhay, islamarkaana waxuu la wadaagaya Kang. Markaa xaflad yaroo isku dhex karaysa ayaa ay samaysanaya, inantii Jiyaano hore ayay usoo raacaysa, islamarkaana Naani marka Jiyaana aragto wayba xanaaqaysaaba, waxaana ku odhan sortuniyo beeraleyda maxaa ku falaysa? Isaguna intuu sidaa oga ayaa uu ku odhanaya beeraleyda ha xayin, because cuntada cunaysa iyaga ayaa soo saara, waa wax lagu faano. Iyaduna markay aragtay sida uu difaacaya sheekada waa ay bedelaysaa, waxna ku odhanaysaa hadiyad nooceeya ayadii keenaysaa? Isaguna waxa uu ku odhanaya dee hadiyadda rabta dooro oo haya sidii hadiyadahan ka hela garanaya, maxaad isla indhatirsa? Isaguna waxuu odhanaya haba yaratay imka waxbaba garan maayaba. Hadalkana marka waa uu ku kulaylinaya. Inantii Jiyaana ahaydna marka dibadda ayuu soo saaraysaa, waxayna ku odhanaysaa looma baahna inaad sidaas oo dhan hadalka kugu yaro kulayliso, isla markaana inaad raali gelisa ayaa loo baahayay, waxoogaa waa qalbi xabxab. Isaguna markaa ka werwerin, adiga ayaa ku difaacaya iyo ku odhanaya sida loo raaligeliyay aniga ayaa qana. Ugu dambeyn maalinkii xigtay silsilad adiga uu hadiyadahaan ugu geenaya. Marka waxay ku odhanaysaa hadiyadda ugu weyn aad siin karaysaa waxa weeye waa inaad jacaylkayga aqbasha. Haarina qalbada ayaa jabasay, la Haari waa uu jecel yahay. Iyaduna markay aragta haba yaraatee nafarka inaan qalbigiisa soo jilcaan, sheekadiiba way bedelaysaa, jas kaftan ayaa ay ku odhanaysaa keliya waxaan rabnaa inaan haba yaraatee nagaba fogaanba. Islamarkaana Haari hoosta ayaa uu ka xanaaqaya. Ugu dambeynna markaa Haari ayaa uu ku odhanaya sii dhaweey. Markaa Jiyaana ayaa ula hadlaya, iyaduna waxay u sheegaysaa sawirka inay ku mashquulsantay, isaguna waa uu ku dhiirigelinaya. Ugu dambeyn natiijadii ayaa soo baxaysa, Jiyaana ayaa ku guulaysatay. 2 biloodoo fasax ayaaba loo diraya, isaguna markaa aad ayaa u farxaya. Kadibna saaxiibkii waa u imanaya, waxaanu ku aryaa imankunbay ku aqbashay jacaylkaaga, 2 bilood kadib bay jacaylkaaga ilowdaa, ilaa adiguna raaci maysid. Isaguna markaa waxa uga jawaabaya dhagaha yarbaad dhigaysaa inata waa ku kalsoonaha, qalbigayga ayaana markaa kusii kalsoon, saa darteed haba yaratay wax isbedelaya milaha. Kadibna markaa casha ayuuba ku casuumaya, isla markaana ubaxya uu keenaya, silsiladna markaa waa uu keenaya, waanu dhiirigelinaya. Iyaduna arrinka aad ayay ugu farxaysaa. Isna markaa waa uu la kulmaya, waxaanu ku odhanaya indha adeega jooji, haddunbaad inanta isbarateen, haddunbaad jacaylkiini bilow yahay, bilay labada bilood kusoo ilowda, ruuxaa ka sheekaynaysaan garan maayo ayaa uu ku odhanaya. Jacaylkan degdega lagu iloobayaana waa kii filimada kaayaga maaha, ayagu mid haba yaraatee loo baqayo maba ah. Kadibna markaa waa isaga imanaya, laakiin maxay kugu taalla intaanu ka iman saaxiibkii ayaaba soo wacay, waxaanu ku waryaa sheeka kaa dabageynaya. Tartankaba markaa qayb waxaaba ka ahaaba ninkii Luusi ahaa, isaga ayaana markaa labada bilood soo tababaraya, islamarkaana fasaxa qayb weyn ayaa uu ka yahay. Kadibna markuu sidaa u maqlo waa uu naxay, waxaanu odhay sheekada waa inaan bedela, waayo Lucy crush waaliya ayay ku tahay, 2 bilood waa chance dhan, daqiiqad baa uu ku kasban karaa ninkaas halis sida ugu dhaqsiyaha badanna. Marka waa lankasala. Kadibna xanuunadii oo dhan ayaa uu sheeganaya, islamarkaana waxuu odhanaya inaad iga fogaato looma baahna. Ugu dambeyna markaa dhakhtarkii ayay wada tegeen, dhakhtarkiina waa la heshiinaya, waxaanu ku odhanaya adigu xanuunadii oo dhan un taxun, waa uu xanuunsanayaa dhe. Isaguna waxau kula bilay hadday ku fahantay naga yaacda, hadday nagu fahantay waa naga yaacaysa, maxay sameyna ka bax buu odhanaya, aniga ayaa xalinaya. Dambeyna markaa dhakhtarkii ayaa u wada imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya nafarkan aad ayaa u xanuunsanaya, inaad ka fogaato ma marka hore keliya casaanka ayaa dhibaya, iminka midabada oo dhan way dhibayaan, cadaankaa dhibaya, huruudkaa dhibaya, walbaba waa ay dhibayaan. Marka waxa weeye inaad gacanta haysa weeye, ha ka fogaan. Ugu dambeyna markaa way ku guuleysanayaan, islamarkaana jiliinka aad ayaa ugu sii dheeraanaya, iyaduna markaa midabadii ayaa ay dib u jeclaysiinaysaa. Laakiin maxaa kugu taalla, waa is adkeynaya, muraayadihiisina dhaska ayaa uu kasoo tumay, dib buu soo xidhay. Kadibna markaa meelaha lagu ciyaaray ayaa uu geenaya, iyaduna markaa aad ayaa u jeceshahay, waqti qurux badanna markaa waa ay wada qaadanayaan. Waxa uu ku odhanaya hadda laga bilaabo gurigeyga ayaa kugu casuumaya. Iyaduna waxay odhanaysaa dhimale. Saaxiibadeedna arrinka waa la wadaagaysaa, saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa waxaad magaalada keligaa dhex xararta, hadda waxaabad heshayba wiil kaa fikiraya, jaaniskuna waabay kuu dhacan tahayba. Kadibna markaa xaggii xaafadda ayay ugu tegaysaa, islamarkaana quraac yar ayay samaynaysaa, laakiin gacanta ayaa nabar yar kasoo gaaray, gabadha wax tiro yar ayaa uu soo qaadaya, laakiin waa xasan. Iyaduna waxay odhanaysaa oba jaanis kale ayaan hay bilaabo. Markaa casaanka dhibsanaya waaba caafimaaday. Ugu dambeyna marka waxay go'aansanaysaa inay tagtay, kadibna isaga ayaa u imanaysa, mise mar qura mobile ayaa uu ku hadlayay, dhakhtarkii ayaanu la hadlayay, ku odhanaya inaad waa jecelahay, intaa in ka badan xaqiiqada kamaba qarin kariya, islamarkaa raba inay riyadeeda aniga dartee u sheegto. Sidoo kale waxaa rabaa xaqiiqada inaan u sheego, haba yaratay intaa in ka badan inaan kusii idhaahda xasaanka waa ka baqa, anigoon haba yaratay ka baqayn, khalaas weeye ayaanan markaa u jecelay. Iyaduna arrinkaa markay maqasho aad ayay uga xumaanaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa riyadeydii adiga dartaa ayaabaan u dayacayba.
War adiga qalbiga ayaa kaa jeclaa, haba yaraatay cid aan adiga ahayna maba eegeynba, laakiin adigu go'aan baad iska qaadatay. Kana waa kaase, maxaa ka dhafay? Sidaas ayaabaan kaga hadhay baryadeeda. Iyadoo xanaaqsan ayay isaga dhaqaaqaysaa. Kadibna dhakhtarkii ayuu teegaya, waxaan odhanaya, bal waa kaase, maxaa sameeyaa? Dhakhtarkiina marka waa uu ku xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya, miyaanan kulahayn beenaha noocan ah iska daa, aakhirkooda waa la fashiliyaa uun, faa'iido male. Marka waxau odhanaya, war canaantu haba yaraatay waxba soo celin maysa, nin weyn oo khaada ka dhacay baana imika sidan usoo ceshtaa inanta jeclaa, waxaa ka baxo. Kalena inantii Lucy ayay la kulmaysaa. Isaguna markaa waxuu dareemaya inay Kangus kusoo xanaaqeen, jaaniska ayuuna markaa ka faa'iidaysanaya. Sidoo kalena markaa jacaylkiisa ayuu sheeganaya, laakiin waxay ku odhan saarinka waa ka xumay, keliya markaa walaaltinimo uunbaa ku haya, haba yaraatay wax kale maba jiraanba, dareenkaas la bedeli karaynba. Isaguna markaa wuxuu odhanayaa, dhib male, waqtigaaga qaaday, iska soo fikir. Ugu dambeyna markaa waa isaga tegaysaa, islamarkaana kii ayaa qorsheyn caadi ahayn loo dejinaya. Waxaana lagu odhanaya, si fiican oo dhegeysa, adiga shaqaaluhuba fasax waxaad ku baxdaan halka ay inantaasi joogtaba. Fikrad aad u qurux badan ayaa odhanaya. Sidii ayuuna markaa samaynaya, halkii ay wada joogeen ayuuba markiiba u cararaya. Ugu dambeyna inantii ayaa u arkaya xeebta ayuu ku arkaya, kamaba hadhayaba ninka kaagaya la. Markaana waa uu raaligelinaya, waxaanu ku odhanaya inaad ayaa waalaya qalbigiina marka waa uu bararay, adigu majaanis baad igu gaadaysa, ma hal khaladoo galaa sugaysa, waa ku jecelahay. Iyadoo waxay ku odhanaysaa, waa beenta wey, badaa ma quusa, dartaaba u quusaya macal. Markaa waxaa ku odhanaysa, wax yaroo waalan baa tii, caadi iska dhig. Ugu dambeyna markaa waa iska cafinaysa, isaguna markaa aad ayaa u farxaya. Kadibna Lucy ayay wacas ku odhanaysa, safarkaa sidaas ayaan kaga baaqanaya, haba yaraate kuma raacaya, Kaanga ayaan markaa la joogaya. Ugu dambeyna markaa Kaag aad ayaa u farxaya, iyagiyo markaa shaqaalihii ayaa la kulmayeen. Shaqaalihiina markaa xaflad yar ayaa iska wada dhiganayeen dhammaantood. Kii xigtayna markaa hadiyado badan iyo ubaxyo badan oo qurux badan ayaa ugu keenaya, hadba jacaylkooda waa sii biiraya. Ugu dambeyna markaa dhanka xeebta ayay iska tegayaan. Kalena Haari inantii Naani ahayd jacaylkiisa ayaa u sheeganaya. Ugu dambeyna waa ay ka aqbalaysa. Labadiina iyagoo halka iska wada jooga ayaa mid xagga dambe kaga imanaya jacayl xaasid. Inankii ayaa uu bir la tiigsanaya, bir buu madaxa ka jaraya, markaana dhulka ayaa uu ku dhacaya. Kadibna yaraanimadiisii ayaa uu xasuusanaya markii uu shilka galay, islamarkaana inan ayaa badbaadisay. Markaa dhakhtarka ayaa loola xararaya, markaana waa soo caafimaadaya. Iyadii ayaa uu ku odhanaya, yaraanimadaadii miyaad badbaadisay wiil yaroo shil gala? Iyaduna ha ayaa ku odhanaysaa. Isaguna markaada ayaa u farxaya, waxaanu ogaanayaaba inay iyadu dawadiisa ahaydba. Dambeyna markaa adeerkii ayaa ula kulmaya. Adeerkiina waxauu ku odhanaya, hadda shirkadda ma sii wadi karaysi, waxa loo baahan yahay qof cusub loo magacaabo. Isaguna waxau odhanaya, waa runta, Haari ayaa loo magacaabaya. Haarina wuxuu odhanaya inaad shaqada maanaa qaban karaya. Islamarkiiba inantii uu jeclaaya halkan kasoo boodsa, waxna dhib male, waad baranaysaa. Kadibna markaa kan waxau la kulmaya Jiyaano, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, haye kawr haddaa siyaasadda ku birtay? Isaguna wuxuu odhanaya, shaqadan iyo siyaasadanba waa nacay, hadda waxaa rabaa gabadhan jecelahay inaa waqti badan la qaatay, islamarkaana miiga ayaynu iska degina, baradho iyo wax walba halkaas ayaynu ku beeranayna, ana markaa halkaas ayaynu isaga degsanna. Iyaduna waxay odhanaysaa, anaa aqaan kanayso. Kadibna miigii ayay geenaysaa, laakiin maxay kugu taalaa nafarkan meesha waabuu ka helaya, haba yaraatay kamaba soo baxaya. Iyaduna markaa meeshan ma rabta inay sii joogto. Ugu dambeynna markaa waxay odhanaysaa in gebigeedba caajis ayaa ay noqotay, namar waan soo xaraabaysanna. Islamarkaana waxau isleeyahay meel sidan ayay ku geenaysaa, laakiin meel islaamaha taali lagu tababaro lagu ciyaara ayayba geenaysaa. Waxaana ku odhanaysaa halkan isaga mujabaxsay. Isagoo qoslaya ayaa uu meesha isaga ciyaaraya. Ugu dambeyna meesha waxaaba imanayaba dhakhtarkii iyo iyada saaxiibadeed, islamarkaana dhigtoorkiisa jaaniska ayaa uu ka faa'iidaysanaya. Yuyuna waxa uu ku odhanaya, maalinkii koowaad aan ku arkay ilaa imika adiga uunba kaa fikira. Ugu dambeyna jaanis ayaa helay, jacaylkiisa ayuu usoo bandhigaya. Markii horeba waxay sugaysay keliya hadalkiisa. Ugu dambeyna marka waa ay ka aqbalaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, nin kaalimka shirkadaadi sidaas ayaad ku ilowday? Isaguna markaa waxuu ku odhanaya, shirkadayda miyaan iloobi karayaa? Kim ayaa xogaheeda oo dhan iisoo waday, keliya waxaa rabay ninkii birta iga jaray ee isqariyey inaa soo baadhon ogaado ciduu yahay. Ma ogaatay ayaa ku odhanaysa. Ha ayaa uu ku odhanaya nafarkii Kevin Hawey adihii weynaaday, islamarkaana Naana aabaheed ayaaba ka dambeeyey arrinkaasba. Dambeyna markaa inamar ayay ku odhanaysa, waynu kasoo harsanana shirkadii ayay markaa iyagoo wada socda imanayeen. Islamarkaana shirkadii wuxuu ogaanayaaba inuu hoosu dhac weyn ku yimid. Kalena markaa shirkadda shir degdega ayaaba laga qabanaya, islamarkaana Naana aabaheed waxa uu odhanaya, ninkan Haari ayaa intaasoo dhan nala jooga, ninkanna waa iska maqnaa, isaga ayaana u sababa shirkadda inay hoos u dhacdo. Madaxnimada shirkadda waa in lagu wareejiyaa Haari. Haarina ma hadli karaya, ilan waxa uu jecel yahay inantan uu dhalay, waa sudugiyey. Aabihina markaa jaanis weyn ayaaba halkaa ka helay. Kaangisma dhiibaya, islamarkaana waxauu rabaa shirkadda inuu dib usoo kiciyo magaceedii. Waxaanu odhanaya, tartana inaba caadi hayn ayaan qabanaya. Markaana fikradan inaba caadi hayn ayaa kusoo dhacaysa. Waxaanu odhanayaaba, beed dahaba ayaan beedad kala dhex dhigaya, ninkii nasiible ayaaba beedka dahabkaa qaadanaya. Oo dhanna hunguriga ayaaba kasoo dhacaya, ukuntii dahabka ayaa ay soo wada doonanayaan, islamarkaana bakhtiyaa nasiibka ayay ka qayb gelayaan. Shirkadda magaceedii kor ayaa u qaadaya. Inantii Yuyu haydna way ku nuxnuuxsanaysaa, waraan caadi ahayn ayay kasoo gudbinaysaa. Ugu dambeyna markaa maalgashadayaashii dib ayay ugu soo noqonayaan, islamarkaana shirkadda qiimaheedii kor ayaa u kacaya. Isaga ayaana xilka lagu wareejinaya oo dib ayuu shirkadda ugu soo laabtay. Kaaliska arag xaqiiqadii Naani aabaheed oo dhan ayaa uu fashilinaya. Waxaanu odhanaya, ninkan waa ka yaabay, anigiibu mid intuu isoo dir madaxa igu dhuftay, shirkadana isaga ayaa dhulka la galay. Kadibna cadaymihii ayaa uu tusaya dadka oo dhanna markaa way ku qanca.
Ugu dambeynna arrinkaas sidaas ayaa uu ku xaliyey, islamarkaana waxa uu rabaa inantuu jeclaa ugu dambeyn inuu guur soo bandhigta. Dhakhtarkii ayaa agshanada kasii tijaabinaya. Kadibna markaa saaxiibadeed Yuyu ayaa la hadlaysa inantii. Waxay ku odhanaysaa, "Beritole waxaan tegaynaa xaflad yar oo ka dhacaysa meel halkana." Ugu dambeyna marka way israacaya, si kaaliska araga loogu soo libisaya. Laakiin maxay kugu taallay, xafladuba xafladeedii ayaa noqonaysaa, islamarkaana guur ayaabuu soo bandhigaya, aroos degdegana markaa wayba qabsanayaan, iyaduna uu qaadan waayeysaa, aad ayayna markaa u farxay. Ku odhanaysaa, "Nolol yaroo dhib badan ayaa tahay, laakiin dhib male, waa lasaga kaa baahan yahay." Ugu dambeyna markaa aad ayay dhammaantood u farxay. Jacaylkii Tom and Jerry ahaana halkaas ayaa uu kusoo dhammaaday. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Shaqadaydu waa inaa idinkii totoosiyaba halkan bilaashba uma taagnay. Midda kalena midba idiin sheegay, makaba danihiina soo dhaga waaweyntiina, qof wax casaana xidhan ama wataa meesha ma gelay, mamnuuc wey. Jianahayna markaa xanaaqayaba boqoltigii, waxaana odhanaysaa, "Aniga ayayba ii jeedaanba, anaabay soo diyaariyey, maxaa basugan xaray wixii xasaanaysatayba, wixii xasaanaysatayba way xaraynaysaaba."